Dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanada Sinadhaqo iyo Laba Dule oo hoostaga Dhuusamareeb, waxaana dagaalka oo ka dambeeyay kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo kamid ah saraakiisha hogaamineysa howlgalka, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen Sinadhaqo iyo Laba Dule oo markii hore ay joogeen. Waxa uu sheegay taliyaha Jenaraal Mascuud in dagaalka dhinacyada dhex maray uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaana deegaanada ay haatan ku sugan yihiin ciidanka. Sidoo kale taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga ayaa tilmaamay in howlgalka uu sii socon doono ayna Shabaabka khasaare gaarsiin doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda. Deegaanada Sinadhaqo iyo Laba Dule ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen deegaano Al-Shabaab ay weerarada uga soo qaadi jireen caasimada Galmudug, kalena deegaanada ay ka dhaceen qaraxyo miino oo lagu dilay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Galmudug.